Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horere suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yiri kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray, weliba xitaa kii xalay toole dhacay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, weliba labadii final ee Yurub ee Yurub Liiga iyo weliba kii kale ee Conferencega ayaan idin hayaa soo baxay ayaan eegi doonaa, iyo taariikh cusub oo mar kale la qoray. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee ka qeyba suuqii baan soo mari doonaa. Maxaa ka jira ninkii Mbappe ahaa inuu u gacan galay naadiga PSG oo markaasi ka tegi doonin, heshiisna u saxiixay? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebook. Ha mogaanin, waxaanu ku bahaynaa barnaamij xiiso badan oo ah qiso iyo qays halkaa oo documentariyo xiiso badan aad ka helaysid oo maalinlaha weliba. Haddaba aanu ku bilownay, waqti badan idinkama qaadeyno, idinku keliya sii share gareeya muuqaalka. Aanu ku bilownay koobka Conference League ayaa la ogaaday labada naadi ee ugu dambeysa ee final ka ciyaari doona. Marseille iyo weliba Feyenoord baa ciyaaraya, islamarkaa natiijada lugtii hore ayay ku gudbayeen. Xalay toole 0-0 baa lagu kala tegay, Feyenoord ayaana gudbaysa oo hore usoo shaqaystay marka la eego. Naadiga kubadda cagta Roma iyo weliba markaasi naadiga Leicester Cityna gool iyo waxba. Mourinho kooxdan taariikh muddo dheer oo 30 sano ka badan final Europe maysan ciyaarin, ninkan isaga ayaa gaarsiinayo, taariikh weyn buu dhigayaa. Abraham ninka kooxda waa caawiyey, weliba waa kala kacay. Abraham xidiga ugu fiican kooxda ayaa lagu tilmaamaya, wacdara buu isagu sameynayaa. Ku darso gool iyo waxbay ku adkaadeen, taasoo ka yeeshay kooxda kubadda cagta Leicester in la reebo, islamarkaana Roma xalay tolisia bay ku gudbaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Feyenoord iyo weliba naadiga Roma ayaa ciyaari doona finalka koobka Conference League. Sidoo kale kulamadii xalay tole la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii kale ee Yurub Liiga oo iyagu la ogaaday xalay tole. Kooxdii markaa Barcelona soo markaa dubatay ayaa haddana West Ham meel saartay, islamarkaana iyagu waxay iska xaadiriyeen finalka Yurub Liiga. Koobka reer Khamiis, Rangers Leipzigna waa la garaacay, Leipzigna waa la reebay. Rangers iyo weliba markaa Eintracht Frankfurt ayaa ciyaari doona, midna waa Jarmalka, midna waa Scottishka. Marka habeenkii xalay tolisaba markaa ka dhacday finalka, saas buu noqon doonaa. Weliba xitaa saddex final baa la ciyaari doonaa 28 cisho iyo 18 cisho iyo weliba xitaa marka maalinta 25aad. Macnaha waxay tahay 10 cisho gudahood ayaa bishan gudaheeda la ciyaari doonaa saddex final oo Yuruba. Maalinta 18-ka bisha May waxaa la daawan doonaa Rangers iyo Frankfurt. 25-ka bisha May waxaa la daawan doonaa Roma iyo weliba Feyenoord oo iyaguna ciyaari doona. 28-kana waa kii weynaa oo Real Madrid iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaari doona finalka Champions League. Macnaha 10 cisho gudahood ayaa waxaa la daawan doonaa saddex final oo Yuruba oo Madrid iyo Liverpool ay ku jiraan, oo Feyenoord iyo weliba markaa Roma iyo weliba Rangers Eintracht Frankfurt. Kulamada dhica markaa dhacay habeenkii xalaytole sidaas bay iyagu ahaayeen. Ninkii Pique ahaa waraysi dheer oo Sky Sport isaguu siiyaya waxa uu kaga hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba xitaa Real Madrid. Ninkan ayaa dhaawac isagu qaba, waqtidii ugu dambeeyna la dhibaatoonayay. Waraysi uu qaaday Gary Neville islamarkaana ka baxay hilinka caanka ee Sky Sport, midda koowaad wuxuu ka hadlay laacibka caanka ee Braziliyaanka Dani Alves, isagoo 38 jir iyo weliba xitaa awoodiisa iyo si u dagaalamayay da'diis malaha buu leeyahy. Ninka daqiiqad kasta garoonka waa cajiib buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu ka hadlay laacib soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo isagu uu ahaa markaasi qudwo iyo weliba markaasi uu ku dayan jiray, weliba ninka la yidhaahdo Fernando Hierro. Ninka laacib kooxda kubadda cagta Madrid buu isagu ahaa. Wuxuu yidhi: "Aniga Madrid ninka waxa uu ii ahaa hogaamiye aan ku dayda marka la eego." Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa fursad kale oo aan kula ciyaarayo Ferdinand bay ii ahayd buu yidhi. Sidoo kale Puyol iyo weliba markaasi Milito. Markaasi wuxuu leeyahay raggaas oo dhanba waxay ii ahaayeen raggaan ku dayda, laakiin ninka koowaad wuxuu ahaa ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Fernando Hierro. Ninkaani nin layga soo mari kara agtiisa maaha buu leeyahy. Waxaa la weydiiyey wiilka markaa da-da yar ee ugu fiican caalamka, Pedri. Wuxuu yidhi imkaaniyaad fiican buu u leeyahay ninkaasi uu noqon lahaa laacibka guud ahaan caalamka ugu fiican.
Gavi ayuu sidoo kale ka hadlay. Khibrad bay helayaan buu yidhi, waana laba mawhibadood oo cajiiba isla markaana unbelievable. Labada xidig ee weerarka ka ciyaareen Mbappe iyo Haaland ayuu isagu sidoo kale ka hadlay, waxaana uu ku sheegay labada lacib ee daayirada ugu fiican awoodooda iyo weliba xitaa siday mustaqbalka ugu guuleysan lahaayeen abaalmarinta Ballon d'Or-ka ayuu sidoo kale ka hadlay, isla markaana uu sheegay Haaland waa wiil cajiib uu leeyahay, isla markaana unbelievable marka la eego mustawaha marka isagu soo bandhigay ayuu sheegay. Sidoo kale Cristiano marxaladiisa haatan ayuu isbabardhigay marxaladii hore. Markaasi wuxuu yidhi hadda waxa uu isagu yahay mid weeryahan ka ciyaaraya buu yidhi, laakiin markii hore garab buu ka ciyaari jiray. Hadda wuxuu yidhi gool fara badan iyo weliba siduu markaa u dhalin lahaa ayuu diiradda saaraya buu yidhi, laakiin markaa waa iska gembi jiray odaygo. Markii hore wuxuu ahaa laacib garabka kubadda ka soo qaad, jiid, markaasi labada lugood isdhaafi, kubad ku soo qaad. Marka hore Dembele Dembele buu iska ahaa waagii buu imanayay, laakiin ninkii markaasi ahaa Ferguson baa meel saarayoo lafaha laga jibiyey buu yidhi kubadda hadduu isku dhajiyo. Nin kale buu kusoo baxay ninka. Markaa heer dhibaato baan aadi doonaayoo kuwii Man City ati ku dhacday waa la ogaa. Horta Ingiriiska bay ku laabteen, wejiyadooda haddaad aragtay kuwan ha dadku waxa waaye dad guulaystay oo haddana la gaaday waaye. Dadka ma talabaa u taalla inay murugooda? Maxay sameynayaan? Maxay kaloo samayn lahayn? Waxay horta ku laabteen Ingiriiska dad dhan oo soo dadaala ilaa 89 daqiiqa guulaystay ee haddana marka waa harteen la yidhi. Adiga maxaa laga sugayaa? Inay waashaan, dhar dhigtaan xataa waa iska suuragalo. Kuwan ayaa ku laabtay Ingiriiska, isla markaana hotelkoodii ayaa lagu arkay iyagoo sii degay, isla markaana ninkan Pep Guardiola ayaa hogaaminayay. Weliba xidigiisa Jack Grealish iyo De Bruyne iyo Kyle Walker iyo aad bay u murugeysteen. Isla markaana waxaa la arkay Bernardo wejiyadii aadka markaa murugadu ay uga muuqatay ayay ka qayb ahaayeenoo. Horta haddii wejiyadu aad arki lahayd kuwan markaasi in markaa lasoo gaadgaaday waa ka muuqata, xaalkooduna ma qurux badnayn. Man City waxaa leeyahay maalmaha soo aadan saameyn intee la eg bay guuldaradan ku yeelan karaysaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Xaalkooduna ma qurux badno. Kulan horyaal adag baa u yaala, waana kulamo finala marka la eego hal dhibic bay ku hayaan. Kulan hadday barbaro galaanne kuwo Liverpool la yidhahdaba Ilaahay ku imtixaanay oo ka daba taagano aanba chance siinayn markaas. Marka masalana waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea bayaan bay soo saartay xalay toole, waxaana kaga hadashay wararka sheegaya in Roman Abramovich uu isagu dalbaday lacag ka badan 1.6 bilyan oo ahayd lacagtii khayriyada ahayd oo marka hay-adda khayriyada uu mariyey, iyo weliba xitaa lacago kale oo naadigu markaasi ugu deeqay si laacibiin iyagu markaasi ugu soo iibsadaan, oo horena loogu sheegay deen inay ahayd. Laakiin mar dambe ayaa warbaahinta Ingiriiska waxay sheegeen ninkan inuu soo laba kacleeyey, haddiiba uu isagu markaas si aan munaasab ahayn u iibinayo naadiga, lacagtiisana markaas inuu doonayo. Haddaba bayaanka ayaa lagu sheegay inaysan waxaasoo dhan waxba ka jirin. Ninka milkiilaha Ruushka u dhashay ee Roman Abramovich weli milkiyada gacantiisa ayay ku jirtaa baa layidhi, mana uusan dalban in naadigan markaasi shardi ahaan laga siiyo haddiiba marka uu isagu iibinayo. Waxa uu yidhi sidii aniga hore aan u idhi unbay u ahaanaysaa, lacagtaasi in dib laygu soo celiyo shaqo ma ahan buu yidhi, mid hadda markaasi laga hadlayo ama xitaa laga hadlayba. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi maamulka dambe iman doona ayaa go'aamin doona sida loo horumarinayo naadiga markaasi waxay noqon doonto, laakiin hadda waxaan ka shaqaynaynaa buu yidhi sidii markaasi loo iibin lahaa. Marka wuxuu yidhi anigu dhaqaale gacantaan ku hayo naadigaan ku xukumayna ma jirto buu leeyahayo. Isla markaana wuxuu beeninayaa wararka laga qoray baryahanba. Howlgal adag buu isagu wajahaya ku aadan iclaamka Ingiriiska oo cadaadis xoogan saaraya sidii ninkan markaasi u iibin lahaa, wax walbana markaasi looga samayn lahayo. Marka waan arki doonaa. Chelsea marka way beeninaysaa wararka inay dalbadeen. Horta markaan daawaday heatmapkii xidigii Camavinga, Camavinga waa laga yaabay. Camavinga dhaymanka kooxda kubadda cagta ee Madrid, wiilka Malakiyeska, maya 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 maya, ninkan canug ma dhihi karaysid, sababtoo waxa uu isagu sameynayo waa unbelievable. Marka la eego sawiro laga qaaday garoonka inta uu ku socday ayaa muujinaysa meel kastoo garoonka daqiiqadihii yaraa isagu ciyaaray inuu taagnaa. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay unbelievable buu isagu ahayo mustawihiisa, meel kasta oo garoonkana waa isagu taagnaa ninkan tayadiisa cajiibkaa. Markaad aragtay heatmapka waa kan, waxaa lagu leeyahay wax kasta garoonka uu siiyey, build upka, baasaskii dhadheeraa, goolkii markaasi dee kubaddii uu isagu habeeyey Abu Ibrahim Benzema waad arkayseen, Rodrigo gool koowaad doorkuu ku lahaa, kan labaadna waad arkaysay, saddexaadba dee rigooradan isa soo bilaabo kubaddii, tii labaadna wuu ku lug lahaa, tii kalena haddaad arkaysaanoo ninka taabashada saddexaad buu isagu ahaa Haddii uu isagu soo daaho, isaga ninka saddexaad buu isagu hayo. Ninka cajiib buu ahaa. Weliba xitaa waad arkaysaan rigoorada ka hor waxaa lagu leeyahay isaga kubadda soo qaaday, isla markaana soo jiida, iska soo dhexmaray xidigihii City. Waad dareemaysaa marka xidiguhu inaysan xitaa ordi karin, aad bay u daaleen. Waa iska soo dhexmaray, wuxuu doono ka samaystay baa leeyahay. Marka ninka unbelievable-ka oo sawirro cajiiba laga sameeyey markaas. Weliba xitaa kubaddii Vinicius isaga ayaa ahaa nin door weyn ku lahaa marka la eego, weliba aada isugu soo dhiibay. Marka ninka aad baa loo ammaanayaa, ninka cajiibka ee Camavinga, mustawaha isagu soo bandhigayo. Waxaa la yidhi Madrid waxay haystaa mid ka mid a mawaahibta ugu fiican caalamka. Weliba xitaa Demba Ba ayaa habeenkii xalaytole ka hadlay. Ninkan aad buu qarka ugu saarnaa naadiga PSG, isaguna aad buu u daneynayay. Demba Ba wuu ogaa markaasi, wuu ogaa in ninkan uu isagu kooxda daneynayo, waa la socday. Wuxuu yidhi markaasi, "War nasiib daro PSG," buu yidhi. Haa, ma garanaya buu yidhi inuu idin saamixi doono ninkaasoo markaasi Camavinga, laakiin wuxuu ogaa siduu ugu baahnaa iyo weliba siduu u doonaya halkaa inuu tago. Wuxuu halkaa ka sameynaya arag marka Camavinga. Ha, Camavinga PSG horta waxa markay inkaariyin hadda wuxuu yidhi waxay la wareegeen ninkii ahaa Georginio Wijnaldum. Man Unitedna qarka buu u saarnaa hadda dhow bay ahayd, hadda qarka buu u saarnaa. Xitaa hadday qaadan lahayn, sideeba u isticmaali lahayn PSG? Weliba Man United marka lagu leeyahay adiga kuwa waa iska qallafsay, meel ma tegayaan. Xidigii 35 milyan baa lagu qaatay ninka waxaa sameynaya, iyaguna boqol boqol milyan bay bixiyeen, haddana waxba ma hayaan. Ka waran ninkii Wijnaldum adiga ka doortay ninkaasi oo Wijnaldum lacagta waalida siiyey 35 milyan, canugana markaasi albaabka ka xirtay? Marka waa la kala tegay baa leeyahy. Waana kan ninkii Demba Ba oo sii qirayaba in ninkan qarka u saarnaa PSG, islamarkaan iyaga albaabkay ka xirteenoo. Marka cajiib buu isagu ahaa. Haddaba Kylian Mbappe xalay toole warar kala duwan baa laga qorayay. Ha, Mbappe warar kala duwan baa laga qoray xalay, waxaanay qusaysa mustaqbalka laacibkan. Xoguhu waxay tilmaamayaan laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ku dhow ayaa leeyahay xalay waxaa la sheegay heshiis inuu la gaaray naadiga PSG. Shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa xigatay warar kala duwan oo sheegayay, oo Le Parisien ayaaba sheegtayba laacibkan inuu la heshiiyey kooxda kubadda cagta ee markaa PSG, weliba heshiiska ugu darayo 2 xilciyaareedna qalinka ugu duugayo. Iyadoo warkaa markay qortay durba Faiza Alcamaari, hooyada dhashay Kylian Mbappe, ayaa barteeda rasmiga ee Twitterka qoraal weyn kusoo daabacday. Fabrizio Romano waa xigtay, wuxuu leeyahay wararkaasoo dhan waxba kama jiraan, isla markaan waxa uu ku tilmaamay waxaasoo dhan waxba kama jiraan buu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi hooyada dhashay ninkan waxay leedahay ilaa hadda laacibkan waxaa doorashadiisa koowaad ay tahay Madrid, isla markaana wax heshiisu markaas ma jiro naadiga markaasi PSG ama to kale. Weliba xitaa wuxuu ku dhow yahay doorashadiisa koowaad waa Madrid beelada. Hooyadii dhashay baa sidaas leh. Mbappe oo isagu doortay beelada marka waa isbedeli karaan, laakiin hadda doorashadiisa koowaad waa Malaki. Warkaas oo ma kala cadda, warku waa kala cadyahayo, yaan lagu noqnoqoni markaasi. Haddaba ninkii ahaa Benzema wuxuu soo qaban karayaa rikoorka waa lagu leeyahay laba gool haddii uu ka dhaliyo Liverpool. Wuxuu u baahnaan doonaa in markaasi daqiiqadaha 90-ka ah in rikoorka isagu uu ku gaaro 17 gool hal xilciyaareed. Ninka ka dhaliya waa Cristiano, isaga haysta 16-na, isaga ayaa haysta 15-na, Ronaldo baa haysta 15-na, Leva markaasi ku jira isaga. Marka 15 buu soo marayaa Benzema. Haddii laba gool isagu dhaliyo, wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu badnaa. Ronaldo buu 17 gool Champions League nin ka dhaliyey isagu barbarayn doonaa marka la eego. Marka wuxuu u baahan yahay inuu rikoorkaasi Liverpool laba gool ku daldalo iyo weliba ka badan, si markaas horta rigoor haddii uu helo isagaa dhalin doona. Wax kale kuma ogi anigoo dee dad shaqaysataan oo meel baad saari doontaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Man City shaqo qurux badan bay qabanaysaa baa leeyahay, isla markaana nadigu haatan waxay ka shaqeynaysaa sidii xidigo kala duwan safkeeda ay u keeni lahayd. Xoguhu wuxuu intaa ku darayaa Man City haatanba inay ka shaqeyn doonaan xidigaha caanka ah ee Julian Alvarez, Frenkie de Jong iyo Erling Haaland. Saddexduba nadiga kubadda cagta City ayaa la keeni doonaa. Warku waa kaa. Pep Guardiola wuxuu doonayaa in kooxda loo kala kiciyo. Kooxda hala ii kala kiciyo buu yidhi, dunida way ciilaysaaye. Ha, Madrid baa meel isaartay, kooxda la ii kala kiciyo buu le. Sheekh Mansuur ayaa diyaar u ah baa layidhi in naadiga markaasi sida xaaladda murugada leh ee uga gudbi lahayd inuu ka shaqeeyo, isla markaana saddexda xidig loo keeno, Dion, Alvarez iyo Haaland baa loo keeni doonaa baa leeyahy. Ha, shan gool adiga markaan ku geeyay aniga oo aan waxba iga dhalin, ama adiga markaas soo noqon kartaa.
Waayo Jesus iyo Sterling inay ku xiriiraan, ha dee meel ma tegayo, waa ogaaday. Marka Grealish baa ugu sii darsoon. Marka haddaba waxaa leeyahay ninka caanka ee Jarmalka haatan ka ciyaara ee Dortmund ka tirsan, Haaland, waa ninka ugu horeeya iman doona. Dion Barcelona markaa diyaar bay u tahay inay iibiso. 71 milyan ay doonaysa inay ku iibiso, ilaa iyo 59 milyan geniga sterlinka lacag u dhexaysa. Marka Man City iyo weliba Barcelona calaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa. Erik ten Hag marka ma aadi doono Man United haddiiba uu arkayo kooxda kubadda cagta ee Man City. Dhaqaalana way haystaa, mushaar kuma dhibtoon doonaan, wax badanna way siin doonaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Man City, mushaaraadkoodu iyagu dood badan ma gelinayaan. Marka waan arki doonaayo. Marka City waa loo adkeynaya kooxdu. Alvarezna waa iman doonaa, Haaland waa imanaya, Dionna waa imanaya baa leeyahy. Kooxdu waa loo kala kicinaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu isagu ka hadlayaa ninkii Mourinho ahaa. Mourinho waa kaasa, wuxuu leeyahay anigu aad baan ugu faraxsana buu leeyahy. Weliba xitaa gul buu gaaray ka warran isagu 31 sano kadib ninka isaga ayaa geenaya. Wuxuu leeyahay guushan aad bay igu weyntahay marka la eego aniga qoyskayga, waana wax weyn oo qurux badanoo marka la eego dareen cajiib buu leeyahay. Laacibiintu way mudan yihin buu yidhi. Marka la eego horyaalku waxay soo bandhigeen, saddex kulan baa markaa noo harsan, waan sii wadi doonaa buu leeyahay. Fariin baan u diraya Carlito buu yidhi, guushii markaa Man City uu isagu ka gaaray. Wuxuu yidhi fariintan waxay noqon doontaa mid markaasi aan u dirayo ninkii Carlito ahaa, isla markaana naadiga kubadda cagta Malaki ayuu sidoo kale u diray. Wuxuu yidhi saaxiibkayga Carlito, waxaan doonaya halkaa inaad tagtid, weliba markaas soo guulaystay finalado. Sidoo kale wuxuu leeyahay aniga adiga waan tegi doonaa, soo guulaysanaynaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Real Madrid ay tahay koox weyn, sidaas daraaddeed waan u hambalyayna finalka inay gaaraan. Waxaan rajaynaya koobkan inay qaadataan. Liverpool anima aqaana buu leeyahay. Ninkii Maxamed Salaaxa xalaytol waxaa la guddoonsiyey abaalmarinta laacibka ugu fiican ee qorayaasha iyagu ay bixiyaan ee laacibka Ingiriiska. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Maxamed Salaax mar kale inuu ku celinayo waxaa la marayaa waqtigii argudashada, intiqaamkii baa la soo gaaray. Wuxuu yidhi waa inaan diradda saarnaa horyaalka buu yidhi, kulamada noo haray afarta Cityna aan bursanaa buu leeyahy, kadibna markaa dhibcaan ka faa'idaysan haddii dhibcaan lumiyaan. Kadibna wuxuu yidhi 5 sano ayaa laga joogaa buu yidhi waqtigaas wixii ka dambeey maalin kasta baan doonayay Madrid inaan wajaho. Haa, amay kugu dhacday mar kale wixii kugu dhacay mar kale amay kugu dhacaan walaalow. Haa, Ramos ma joogaa yeelay maad leeda. Haa, kuwaas waa wada Ramos, Casemiro iyo ninka oo isagu waxbuu dilayaa, jaalana ma qaadanayo. Wuxuu sameeye ma taqaanid, nin baa jooga haddana waalanoo Casemiro la yidhaahdo. Marka Madrid baa baryahanba markaas iyagu tabaar baa loo helayn. Marka wuxuu leeyahay anigu waqtigii argudashada baa la marayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay laacibkan sida Liverpool ay tahay kooxda ugu xoogan waqti xaadirkan. Wuxuu yidhi kooxda ugu xoogan Yurub waa Liverpool. Haa, iyagu khibrad bay leeyihin naadiga kubadda cagta Real Madrid, laakiin waxaan doonaynaa inaan meel saarno oo aan ka guulaysano buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa. Xogihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Leeds bay sugi doontaa heerka labaad inay u noqoto, isla markaana waxay rajeynayaan in Everton ay badbaado, Leedsna ay u noqoto, si markaasi wiilka caanka ee Raphinha safkooda usoo maro Barcelona. Sidaas baa leeyahay. Xalitole Mourinho waa iska ilmeeyey baa layidhi odaygu markii isagu Roma uu u qaaday finalka koobka Conference League 31 sano ka waran adigan. Ha ma aysan gaarin finalka, weliba hataa taageerayaashu aad bay markaa u ilmeyno, dareen cajiib isagu. Sidoo kale xalitole taageerayaasha Leicester City ayaa u sacabtumay Claudio Ranieri, isaguna waa iska ilmeeyo farxadda maadaama markaasi magaciisa lagu heesayey, aad buu markaa isaguna u ilmeeyey baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Man United kuma uusan waar. Wuxuu leeyahay haddaad ninka inaad keenaysaan ogaan lahaa maba aniga imaan lahaynoo, macnaha ma sii joogi lahayn, heshiis uguma dari lahayn. Isagoo waa jooga xilaaleed buu ku qaatay, laakiin haddii marka mar rabo buu bixi lahaa, wakiilkiisa buu la hadlay oo dhihilayo aye nabad nabad nabad, meeshan lama joogi karayo. Waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Leeds haddii heerka labaad ay u noqoto, Bamford iyo Raphinha iyo Kalvin Phillips iyo xidigo badan baa ka tegi doona baa leeyahay. Barcelona waa ku duceysanaysaa heerka labaad inay u noqdaan kuwaano. Weliba Zlatan Ibrahimovic iyo Fabregas iyo weliba xidigo kale oo laacibinta kubadda cagta wakiil u ahaa Mino Raiola ayaa ka qayb galay janaasadii loo sameeyey ama markaasi munaasabadii duugta ee loo sameeyey ninkii Raiola ahaa ee geeriyooday, wakiilkii ugu caansanaa dunida kubadda cagta. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub baa naga intaa. Kulamo xiise badan baa jiri doona caawa. Caawa waa iska jimco, laakiin kulamo baa jiri doona marka la eego. Levante iyo Sociedad way jiri doonaan, Inter iyo Empoli way jiri doonaan oo 7da qadar 45 daqiiqo. Juventus iyo Genoa iyaguna 10ka habeenin bay noqon doonaan. Ha Britole kulamo xiise badan baa jiri doona, isla markaana Liverpool iyo Tottenham iyo sheekooyin kale oo cajiiba jiri doona, weliba United ciyaari doonta. Kulamadu horyaalka isagu weli lama qaadin oo Barcelona xitaa habeen dambe ciyaari doonaan.
Isla markaana waa kaa guddaan barnaamijka Maxaa Cusub. Waa naga inta kulmada barnaamijka mid lamid. Salaam.